Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen deegaanka Durduri oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Ceelaayo iyo Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo maleeshiyaadka deegaanka ah. Ha yeeshee, waxaa la sheegay in ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka deegaanka ay isaga baxeen deegaanka Durduri ee gobolka Sanaag, balse maamulka Puntland uu deegaanka u soo diray ciidamo gurmad ah si ay dib ula soo wareegaan. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in ciidamada gurmadka ah qarax lala eegtay duleedka deegaanka Ceelaayo, kaas oo uu ku dhintay taliyaha ciidanka deegaanka ee buuraha Calmadow oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xiirey iyo mid ka mid ah ilaaladiisii, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegeen deegaanka Durduri, ha yeeshee laamaha amniga Puntland ayaan weli dhankooda ka hadlin weerarkaas iyo qaraxa lala eegtay ciidamada. Weerarkan iyo qaraxa ka dhacay gobolka Sanaag ayaa ku soo aadaya xilli xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Garowe, taasoo ka dhalatay diiwaangelinta doorashooyinka lagu muransan yahay.